Sabtiga anagoo dhammaystiran aan isu nimaadno arrintan, maaragtay, maalintaas aan iska gebagabayno, saasaan soo jeedin lahaa. Idinku aad iyo aad umahadsan. Jaanis idin siino aad soo akhrisataan buugaga sooftan waa laidinku soo diray, si fiican ugu soo baaran degdaan. Marka sabti aanu ahaato, ani saasaan dhihi lahaa. Xildhibaanada maqan waxaan ugu baaqaynaa oo magaalada joogo amba berri ka soo gaari karo inay ka soo qayb galaan oo soo camaraan meeshaan. Tira badanna la isugu baahan yahay.
Baarlamaanka federaalka oo maanta qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee dastuurka dalka, xildhibaanada oo Sabtida cod u qaaday dastuurka, iyo khilaafka siyaasadeed ee dalkan oo sii xoogeysanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee dastuurka waxaa looga eegayo qodobada laysku hayo, iyadoo ay u muuqato in maanta lasoo gabagabeeyey dhegeysiga dooda xildhibaanada. Hadda iyo waxaa la sugana keliyana ay tahay in cod ay u qaadaan baarlamaanka labadiisa gole dastuurkan hadda laysku haysto oo gebi ahaanba ka duwan kii horey Soomaalidu ay ugu heshiisay. Xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan wadajir ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, kaas oo looga dooday dhamaystirka dooda wax kabeddelka dastuurkan Soomaaliyeed oo muran xooggan abuuray. Dhammaan xildhibaanada oo kulankan xaadira ayaa loo qeybiyey nuqulka kama dambaysta ah ee soo jeedinta wax kabeddelka dastuurka oo haatan maraya marxaladii u dambeysay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe oo ay hareero fadhiyaan ku-xigeenada labada gole ayaa furay kulankii maanta wadajirka ahaa ee looga hadlay marxaladda saddexaad ee dastuurka oo ay horey doodo uga yeesheen xildhibaanada, gaar ahaana afarta cutub ee u horreysay dastuurka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in ajandaha maanta uu yahay dhegeysiga warbixinta guddiga dastuurka oo sharaxaad ka bixinayay qorashahooda ku aadan dhamaystirka dooda dastuurka iyo qaabka loo wajahayo. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay xildhibaanada Soomaaliyeed in ay si wadajir ah u dhageystaan warbixintan si ay kadib go'aan uga gaaraan ansixintiisa oo Sabtiga loo qorsheeyey. Sabtida soo socota ayaa la filayaa in Baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyo wax kabeddelka dastuurka, sida uu shaaciyey Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, kaas oo isagu sheegay in xaaladda halis ah dalkan uu geli doono maalinta la meel mariyo dastuur dood xooggan ay ka taagan tahay. Xildhibaanada labada aqal ayaana maanta soo gabagabeeyey dhegeysigii ugu dambeeyey nuqulka saddexaad ee dastuurka, waxaana hadda dhiman oo keliya in cod ah loo qaado. Xildhibaanada qaarkood ayaa si weyn dhaliilay qaabkay wax u socdaan, iyagoo sheegay in dastuurkan gebi ahaantiis uusan dan u ahayn ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana uu abuuri karo xasarad kale oo hor leh. Si dalkan Soomaaliyeed looga badbaadiyana waxay dalbadeen in aan cod loo qaadin dastuurkan, maadaama weli ay taagan tahay daldaloolada iyo waxyaabaha keenay in dastuurkan lagu hor yimaado. Dhankiisa, Cabdiraxmaan Abdishakuur Warsame ayaa waxa uu si cad u sheegay in Sabtiga toddobaadkan la filayo in codka kama dambaysta ah loo qaado qorshaha dastuurka Soomaaliya, kaas oo hadda maraya heer gabagaba ah, waxayna u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Villa Soomaaliya gadaal ay ka riixayso in dastuurkan la ansixiyo kahor inta aysan xildhibaanadu fasaxa aadin, taas oo ah ajandaha Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo ka hor intaysan kala tegin labada aqal ee baarlamaanka. Mucaaradka qayladooda weli way taagan tahay, inkastoo Xasan iyo kooxdiisa ay iska indhatirayaan, haddana Sabtida ayaa isha lagu wada hayaa nooca tallaabo ee la qaadi doono. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in hadda ay sii badanayaan tirada xildhibaanada mucaaradka ah ee diidan meelmarinta qorshaha dastuurka, iyagoo qaarkood sheegay in dalkan halis uu gelayo haddii dastuurkan ay ansixiyaan oo uusan u danaynin dadka Soomaaliyeed. Balse waxaa jira dhaqaale ay adeegsanayso Villa Soomaaliya si ugu yaraan damaceeda uu u hirgalo, waana qorshooyinka siyaasadeed ee uu hore u degsaday Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa Villada. Sabtida soo aadan oo ay bishu tahay 30-ka bisha Maaja, Baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa cod u qaadi doona ansixinta afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka Soomaaliyeed. Sida Villa Soomaaliya ay qorshaysay, lalama sugi doono 11-ka cutub ee dhiman. Nuqulka ugu dambeeya afartan cutub ayaa lala wadaagay xildhibaanada. Waxyaabo ku qoran cutubka afraad waxaa ka mid ah inuu dalku yeesho ra'iisul wasaare uu madaxweynuhu eryi karo markii uu doono. Madaxweyne Xasan Sheekh oo la kulmay cadaadis ku saabsan saameynta siyaasadeed ee ka dhalatay sameynta madaxweyne iyo ku-xigeen ayaa hadda u guuray ra'iisul wasaare uu isagu xil ka qaadi karo markii uu doono.
Dad badan ayaa durbo bilaabay inay ka doodaan midka Soomaaliya u roon, ra'iisul wasaaruhu madaxweynuhu xil ka qaadi karo oo agaasime la mid ah iyo madaxweyne ku-xigeen shacabka ay dooranayaan oo uusan madaxweynuhu eryi karin. Kursiga ra'iisul wasaaraha wuxuu mar walba dheelitiri jiray madaxweynaha, gaar ahaan xilliga doorashada, markaasoo inta badan madaxda isku daydo in ay xukunka sii haysato ama ay qabato doorasho ay iyagu kusoo laaban karaan. Tan iyo dib u yegleelidii Jamhuuriyadda Saddexaad ee Soomaaliya oo magaalada Carta ka soo bilaabatay, waxaa laga dheragsan yahay in uusan jirin madaxweyne rabay in uu doorasho qabto, laakiin dhammaan waxaa doorasho gelinayay dalka ra'iisul wasaarayaashii markaas fadhiyey xukunka. Madaxdaas qaar ayaa isku dayay in ay ra'iisul wasaaraha iska eriyaan si ay usii dheereystaan xukunka ama ay u dhacdo doorasho ay kusoo laaban karaan. Waxaana ugu dambeeyey Farmaajo oo isku dayey inuu xilka ka qaado ra'iisul wasaare Roble, laakiin maadaama uu dastuurka meelgaarka ah taasi diidayey, waa u suurtoobi damaciisa. Saddex arrimoodba Soomaaliya waxaa u fiican inaan la dhimin awoodaha ra'iisul wasaaraha oo aan wax walba lagu qiimeyn muddo xileedkan. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu isagu isku arko siyaasi aan waxba ka haleyneynin qaranka, waa in dhinaca kale lagu xisaabtamaa in ay wax walba oo taban ka imaan karaan qofka ka dambeeya ee isaga kadib xukunka dalkan qabsan doona. Waxaa si weyn hoos ugu dhici doontaa isku dheelitirkii laamaha dowladda. Waxaa dhici doontaa in la waayo ra'iisul wasaare isku dhigi kara haddii uu madaxweynuhu bareero inuu dalkan kala diro, boobo ama uu geliyo heshiisyo uusan qaadi karin. Waxaa dhammaan doona ra'iisul wasaare laga sugo inuu dalkan doorasho gaarsiiyo, waxaana beddelkeeda la arki doonaa ra'iisul wasaare xukunka u xoogaya madaxweynaha magacaabay ee haddana eryi kara. Xagga qabiilka, kursigan reer ayuu mar walba u noqon jiray sad siyaasadeed, maadaama aanay Soomaaliya weli ku heshiinin inay ka guurto hanaanka qabaa'ilka ee 4.5. Haddii awoodda kursiga la dhimo, kuma filna in uu saami qaybsi noqdo, mana jiri doono reer ku qanci doona ra'iisul wasaare agaasime ku tabar ah. Xamaasadda iyo shaqada kursigan. Kursiga ra'iisul wasaaraha wuxuu lahaan jiray xamaasad siyaasadeed, laakiin markii Sabtida la dhimo awoodda kursiga ra'iisul wasaaraha, xiise badan sima lahaan doono oo awoodihiisii waa la laqi doonaa. Sidoo kale shaqooyinkii shakhsiga ahaa ku dhici iyo sidoo kale in uu iska diido wax kasta waxay noqon doonaan kuwo eber ah marka la fiiriyo tallaabooyinka Villa Soomaaliya ay qaadayso oo noqonaya dhiigbax siyaasadeed dalkana halis u keeni kara. Sidoo kale marka la eego xaaladdan, madaxweyne ku-xigeen doorasho ku imaanaya uusan madaxweyne magacaabaynin uuna eryi karin ayaa 100% dhaami lahaa ra'iisul wasaare agaasime ah, ayay leeyihiin dadka isbarbardhigaya labadan boos midka Soomaaliya u roon, waana talada ay soo jeedinayaan dadka Soomaaliyeed si ugu yaraan loo guntado dhibaatooyin kale oo hor leh oo ka dhasha geedi socodka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.